Calaykum waraxmatullahi barakaatu. Madaxweynaha Hirshabeelle, Madaxweyne Cali, imaamka, ugaaska, wasiirada, xildhibaanada, akhyaarta dhaqanka ee labada beelood ee walaalaha ah, saxaafadda, odayaasha mataqaanaa dhexdhexaadinta ee nooga yimiday magaalada Muqdisho, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, madaxweynaha aada u faahfaahiyey. Runtii fursaday noo tahay inaan beryahan idinla joognay hawshaan wixii Ilaahay naga waafajiyey oo karaankeenna aan ka qabanay, alxamdulilah, inaad noo dhega nuglaateen oo shirkii timaadeen sidii aad noogu aqbasheen, maxaan ku idhaahdaa, xabad joojintii iyo ciidanka in la kala qaado. Aad iyo aadaan uga mahad celinayna, waana waxaan idinka filahaynay. Intaas markii laga soo gudbo, waxaan rabnaa wadahadalka inuu noo bilowdo sida madaxweynuhuba sheegay, ku bilowdo si ahalnimo leh, walaalnimo leh. Wixii horoo dhacay kashallaayay leeyihiin, unaqasho ma leh. Horeyaa la rabaa in la tiigsado, nabadaa la rabaa in la tiigsado, walaalnimaa la rabaa in la tiigsado. Marka nabad la helaana horumar ou imaan karaa, sida madaxweynuhu uu sheego aad maqlayseen. Marka in laysu dhega nuglaado, laysu sabro, laysu dulqaataa loo baahan yahay. Sabarkaana meel lagu gaaraa. Ummad colaad ku mashquushan iyo iyadoo inay isdisho horumar ma gaari karto. Duruufta iyo dhibaatada dalka ka jirta waa aragnay. Deegaankan aniga markii ugu horreysan imaado waaye, runtii yacni horumar kama muuqdo. Waxa keenayana waxa waaye colaadaa ka jirta. Haddaan gadaal u waraysanay, nolosha aad ku nooleedeen xilligii hore iyo dhaqaalihii gacantiina ku jiray kama jiraan. Cid idiin timid oo hadda bannaanka idinkaga timidna ma jirtee, dhexdiina wax ka hallaabeen. Wixii dhexdiina ka hallaabaa la rabaa marka in la hagaajiyo. Taladana dadka waxgaradka u taallaa. Haddii lala tashado wiil yaroo dhallinyaraa oo qola garabka u suran yahay, tala fiican ma keenayo. Talada odayaashu inay ku dhiiradaan, dadka nabadeeyaan, horgalaana la rabaa. Taasaa wax lagu gaari karaa. Dhiig muslim oo la daadiyo adduunyana waa khasaaro, aakhirana waa xisaab weyn oo Ilaahay agtiisa ah. Halkaan aayadaan rabaa inaan sheego: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Qofkii mu'mina, waman yaqtul, qofkii dila, waman yaqtul mu'minan mutacamidan, qof muslima qofka si u kasa u dila, fajazaa'uhu jahannamu, abaalmarintiisu waa jahannamo, Allah naga koriyo, khaalidan fiiha, waana ku waaraya oo laga bixi maayo. Walacanahu, Ilaahay waana lacnado, waa fogeeye, naxariistiisa ka fogeeye. Waacadda lahu, wuxuuna u diyaariyey, cadaaban cadiiman, cadaab weyn. Culummadu markay aayaddan sharxayaan waxay dhahaan, yacni cadaab loogu goodiyey qofka muslimkaa sidaan ma jiryo ilaa gaalnimada maahine. Micnaha qofka muslimkaa waxaa qaacido islaami ah oo diintu ay leedahay, qofku hadduu dembaabo muslimka ah, wixii gaalnimo ka sokaya waa loo dembi dhaafaa, naaroo ku waara kuma jirto. Laakiin kan waxaa ku jirta naartu ku waara, macnaheedu waxaa waa islaamnimadu ka baxay. Marka inaan ku mashquulno intaas waxaa sii dheer, nin mooryaana ama khayrlaaw ahaa dad dilay, mid miskiina oo meel iska joogaa la dilaa, waxaa la barakicihaa, intaas hantiyaa dhumaysa, cuquubaa ka dhalanaysa. Arrintaas waxaan rabnaa maanta inay ku xiranta Ilaahay idankiisa. Taas hal qodob waay. Qodobka labaad waxa waaye qodobka maanta u fadhino oo sulxiga ah. Sulxiga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha waaweyn. Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waasulxu khayr, sulxiga ayaa khayr badan, sidaasuu leeyahay. Waxaa loo wadaa inaad xukunsato iyo inaad sulux gasho oo dadka mataqaanaa inta la fadhiisato niyad wanaag iyo iscafis aad wax ku dhamaysatiin, inaad niyad wanaag wax ku wanaagsatiin ku dhamaysatiin la rabaa. Taasaa khayr badan. Qur'aanka wuxuu farayaa dadka muslimiinta haddii laba qolo isku dhacdo ama isgafaan in dhexdooda wanaag laga sameeyo oo la sulxo. Sulxigaasaana khayrka ku jiraa. Aayaddii kale oo naloo akhriyey oo ahayd: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Waxa muhiimka kulli waa wada muhiim, laakiin maadaama loogu dabamariyey dhegtaada inay ka yeertood ku camal fashaa laga rabaa. Waxaa loogu dabamariyey islaaxin bayna annaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala basharka dabeecaddoodu yaqaanaa. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum, shirar ay gelayaan oo badan khayr ma leh, ilaa man amara bisadaqatin, qofka xoola bixin bixiya, wax sadaqaysi, aw macruufin, wanaag faray, aw islaaxin bayna annaas. Waxaa loogu dabamariyey aw islaaxin bayna annaas, iyagoo kulligooda fiican.
Maxaa loogu dabamariyey? Waxa dadka u baahan yihiin waxa ugu koowaad oo ku jirya. Marka maanta annaga waxaan u baahannahay islaax bayna annaas, islaax bayna annaas aan u baahannahay. Colaaduna markay qaraabo gasho, markay ahal gasho, waa xunta, cuquubadeedu waa khatar, sooma daahdo, waa soo degdegtaa. Marka waxaan rabnaa dadkeena inaan ka fogeyno colaad sokeeye. Soomaaliya o dhanaa sokeeye ah, muslima o dhanaa sokeeye ah, laakiin dadkan 10 oday kaaga soo dhacayaan, dadka garabkaa filaaya waay, dadka kushinsahaya waay, inay maalin walba kaa maataan arrin saxa ma aha. Marka waxaa la rabaa dhaqan cusub inaan la nimaadno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qoom xaaladooda ma bedelo xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa ayagoo xaaladooda ay ka bedelaan. Colaadaan ku jirnaa, haddaan anaga bedelin isma bedelayso. Nabadaan haysanaa, nabaddaas haddaan anaga ku ciyaarin nagama xumaanayso. Marka waxaan rabnaa xaalkeena inaan bedelno, u bedelno wanaag. Aanu gudba marka hawshan. Hawshaan waxaa la rabaa labada beeloo walaalaha ah hawshooda inay dhameeyaan, wanaag ku dhameeyaan. Maxaan ku idhaahdaa, weliba waxaan rabnaa si toos ayagoo inay wada hadlaan. Guddiga waa kanaa, diyaar uu idin yahay. Xilligii ay wax idinku adkaadaan, insha Allahu idinkuma adkaanayaan, igaa idin joogaan. Hadday ku cuslaato, annagana waa diyaarana, waa joognaa. Laakiin waxaan rabnaa labada beelood sida warka u fududaado, meelo warka u joogaan u malaynaa, ama uun dad soo dhaqmi jira waayo darisa meeshay ka bilaabayaan waa yaqaana inay hore u galaan. Hadduu noo dhammaado, madaxweynaha soo sheegay arrintii Burdheeraan gelayna iyadana. Maxaa yeelay in dad ahla oo qaraabaa inay yacni deegaankooda intaas ka maqnaadaan sax ma aha. Waana la sheegay, xilli badanaa la isku dayay, waa dhammaa diiday. Ayadana inay dhamaataan rabnaa insha Allahu tacaala tabaaraka wa tacaala. Dadkaanoo isku meel u jeeda oo midaysan oo quluubtiisa midaysan yihiin, aan waxaan rabnaa markaas inaan ka howlgalno nabadda sida loo hagaaji lahay, horumarna loo keeni lahay. Ilaahay leedahay, laakiin annagoo isku toosan inaan gacmaheena kor u wada taaganno, wixii nagu aadan oo aan qabsan karnona aan qabsanno. Warka waa dheereeyey, aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.